Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad, kuna soo dhawaada barnaamijka faaqidaada adduunka ee toddobaadkan. Qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka ku maqli doontanna waxaa ka mid noqon doona: kooxaha maafiyada ee ka ganacsada maandooriyaasha ayaa waxay kordhiyeen khiyaamooyinka ay ku sameeyaan booliska. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ka mid noqon doona taariibayaal ku dhex dhintay gaadhi xamuula oo ah kuwa dusha sare ka xidhan ee qaboojiyaasha leh. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ka mid noqon doona qaraxyo ka dhacay dalka Ciraaq oo dad badan ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ku jira 13 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Faransiiska oo ku geeriyooday dalka Maali. Barnaamijkuna waa faaqidaada adduunka. Aynu soo qaadanaa haddaba axmeda daafurka barnaamijku noqonaysa. Waxaynu ku eegi doonnaa maafiyada ka ganacsada maandooriyaasha iyo weliba khiyaamooyinka ay sameeyaan. Kooxaha maafiyada ee ka ganacsada maandooriyaasha ayaa waxay mar kasta ay curiyaan khiyaamooyin aanay malayn karin ciidamada amniga iyo kuwa la dagaalanka daroogooyinku. Waxaana ugu dambeeyey markab yar oo ah kuwa quusa ee mara badaha hoostooda oo ay kooxahani gacantooda ku sameeyeen si ay ugu qaadaan daroogooyinka ay inta badan u geeyaan qaaradda Yurub iyo weliba waddanka Maraykanka, kaasoo Isniin todobaadkan ay gacanta ku dhigeen booliska dalka Spain. Dalka Spain waxa uu ka helay xogta markabkan meelo kala duwan uu ugu horreeyo booliska dalka Biljamka, waxaana ku soo wargeliyeen Jimcihii lasoo dhaafay inuu ku soo fool leeyahay markab yar oo waa kuwa badaha hoosteeda mara oo lagu soo qariyey xashiishada xaddigeeda uu dhan yahay ilaa iyo 3 tan. Waxaana sidoo kale ay war la mid ah warkaasi ay ka heleen sirdoonka dalkooga oo iyaguna u sheegay inuu jiro markab noocaasiya oo ku soo jeeda xagga dalkooga, kaasi oo lagu soo raray xashada xaddigeedu uu aad u badan yahay. Haddaba xogaha la siiyey booliska dalka Spain waxaa kale oo ka mid ahaa in markabkan oo dherarkiisu yahay 20 mitir uu ka soo ambabaxay xeebaha dalka Colombiya, islamarkaana u soo jahaystay dhinaca qaaradda Yurub. Waxaana booliska dalka Biljam ay hore ugu wargeliyeen inuu Jimcihii toddobaadkii hore uu soo jirsaday xeebaha dalkaasi ilaa iyo 40 mayl oo keliya, hase yeeshee markiiba uu leexday xagga dalka Spain. Booliska dalka Spain oo xog buuxda ka haya markabkaasi ayaa waxay ciidamo tiro badan oo kala duwanay ay isku sii diyaariyeen xeebaha dalkaasi, gaar ahaana goobihii laga filayey inuu ka soo galo markabkaasi. Waxaana diyaargarowgaasi iyo xogahaasi ay heleenba uu suurtageliyey ciidamadii isku sii ballaadhiyey dusha sare ee biyaha badda inay qabtaan markabkaasi markii ugu horreysay ee uu soo baxay dusha sare ee biyaha badda xeebta ee lagu magacaabo Kaleeshiya ee dalkaasi Spain. Sida laga soo xigtay booliska dalka Spain, waxaa ilaa hadda inta looga yahay wate markabkaasi lagu soo qariyey xashiishadda ee laga dhigay kuwa badda hoosteeda quusa saddex nin oo laba ka mid ay u dhasheen dalka Ecuador, ka kale saddexaadna waxa u dhashay dalka Spain. Hase yeeshee saddexduba waxa ay isku shubeen biyaha badda si ay uga baxsadaan ciidamada, balse markiiba waxaa la qabtay labadii u dhashay dalka Ecuador. Kii u dhashay dalka Isbaanishkuna waxa uu ku fakaday dabaashii, siday boolisku sheegeen. Warbixinaha kale ee laga helay markabkaasi ku rarnaa xashiishadda ayaa waxaa daboolka ay ka qaadeen inuu soo jaray markabkan yari masaafadan 4778 oo ah newtralka mayliska u dhiganta 7690 kilomitir, isagoo sida warbixintaasi lagu sheegayna ku soo hakaday jasiiradda loo yaqaano Cape Verde, kadibna u soo dhaqaaqay dhinaca dalka Bortuqiiska, hase yeeshee haddana u leexday xagga dalka Spain oo noqotay halkii uu ku soo gebagabeeyey safarkiisii dheeraa ee uu soo maray, iyadoo labada nin ee la qabtayna iyana loo taxaabay xabsi ka mid a kuwa ku yaala dalka Spain. Haddaba markabkan sidii loo soo jiidi lahaa waxaa loo adeegsaday diyaarado helikabtara iyo waxyaabo kale, iyadoo hawadu aad u xumayd awgeed lagu guulaysan waayey maalintii la qabtayba in loo soo jiido xagga xeebta. Hase yeeshee waxaa markii dambe la keenay xeeb ka tirsan gobolka Pontevedra ee dalkaasi Spain. Sidoo kalena waxaa la horgeyn doonaa maxkamaddaasi labada nin ee ilaa hadda u xidhan arrinta markabkan yar ee lagu soo qariyey xashiishadda.
Wahaga khiyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi ka hadlayey khiyaamada ay sameeyaan maafiyada ka ganacsata maandooriyaasha intaasi aynu ku dhaafno. Aan soo qaadanno qormada labaad ee barnaamijka Faaqidaha Adduunka. Waxaynu ku eegi doonnaa tahriibayaal ku dhex dhintay gaadhi xamuula oo waa kuwa dusha sare ka xidhan ee qaboojiyaasha leh. Wadihii gaadhiga xamuulka ee ay ku dhinteen 39-ka qof ee u dhashay dalka Vietnam oo maxkamad ku taalla magaalada London la hor keenay toddobaadkan ayaa qirtay laba ka mid ah eedaha lagu soo ogay ee uu hadda u xidhan yahay oo ah 43 eedood. Waxayna labada eedood ee maxkamadda horteeda uu ka qirtay ay kala yihiin inuu dad bilaa sharciya uu soo gelinayay dalka Boqortooyada Britain iyo inuu si khiyaanaha ku jirto uu uga soo qaatay dadkaasi dhintay lacag caddaana oo aanu ku dhawaaqin tiradeeda. Wiilkan oo magaciisu yahay Mores oo da'diisu ay tahay 25 jir waxa uu ka soo qaaday dalkaasi Belgium dadkaasi ku dhintay gaadhigiisa kadib markuu dalkaasi uu ku soo rogay xamuulkii uga soo qaaday dalka Britain. Waxaana soo laabashadiisii lagu qabtay bar kantarool oo dhinaca bariga ka toosan magaalada London. Waxaana markii la furay albaabka dambe ee gaadhiga oo ahaa kuu qaboojiyaasha leh lagu arkay dad meyda oo iswada barkan oo tiradoodu ay gaadhayaan 39, ay siddeed ka midii ay ahaayeen dumar, koobisto kalena ay ahaayeen rag. Waxaana markiiba la xidhay darwalkii oo loo dhaadhiciyey xabsiga loo yaqaano Belmarsh oo kaga yaala dhinaca koonfur bari magaalada London. Dadka dhintay mid ka mid a ayaa la xaqiijiyey in markii ugu dambeeyey noloshiisa uu u diray fariin waalidkii uu ugu sheegay in aanu dib damba aanay isku arki doonin oo uu ku dhex dhimanayo gaadhi xamuula oo waa kuwa qaboojiyaasha leh ee dusha sare ka xidhan, sidaa darteedna aanu neefsan karin oo uu ku dhegan yahay naqaskii uu qaadan lahaa. Waxaana sidaasi laga soo xigtay hooyadii mid ka mid a qoysaskii reer Vietnam ee carruurtooda u tahriibinayey dhinaca dalka Britain oo mid kasta ay dheguhu u taagnaayeen tan iyo markay warbaahinta dunidu ay baahisay dhimashada 39-kan qof ee ka soo jeeda dalkaasi Vietnam. Ilaa iyo hadda maxkamaddii toddobaadkan la hor keenay darawalka ku eedaysnaa 43-ka eedood ee ay ugu weyn tahay inuu dilay 39 qof may sheegin magacyada xubno kale oo la sheegayey inay darawalkan ay kala qayb qaateen qaabkii looga soo kareeyey gaadhigaasi iyo sidii loo soo ururiyey iyo halkii layskugu keenay ee laga soo qaaday iyo arrimo kale oo aad u badan, iyadoo dhegaysiga dambe ee dacwaddanna ay maxkamaddu ay muddaysay dhegaysigaasi 13-ka Disembar ee sannadkan 2019-ka. Arrinta kale ee murugada leh ee ay warbaahintu baahisay ayaa ah in waalidiinta ama ehelka dadka ku dhex dhintay gaadhigaasi ay u soo amaahdeen ambabaxooda lacag badan oo doolarka Maraykanka, iyagoo ka rajo qabay in carruurtaasi ay tahriibinayaan ay shaqo helaan mar allaala markay cagta saaraan carrada Boqortooyada Ingiriiska, kadibna si dhaqsaa ay ugu soo celin doonaan lacagihii amaahda ahaa ee lagu soo tahriibiyey. Waxaase nasiib darro labaad ku noqotay waalidiintii inay deyn labaad oo kale ay raadsadaan si ay dib ugu soo celiyaan meydadkii carruurtooda. Haddaba dhimashada ugu badan ee tahriibayaashu waxa ay dhacdaa haddaba dhimashada tahriibayaashu haddaba dhimashada ugu badan ee tahriibayaashu waxay ka dhacdaa badda Mediterraneanka oo tahriibayaasha laga soo qaado lacagta kirada ah oo lacag fara badan laga qaado, isla markaana lasoo saaro shaagaga caaga oo lasoo dhex dhigo badda, halkaasina ay ku naf waayaan oo ay ku qarraqmaan. Waa dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay tahriibayaasha ku dhex dhintay gaadhiga dusha sare xidhan ee qaboojiyaasha leh intaasi aan ku dhaafno. Aan soo qaadanna haddaba xubinta kale ee barnaamijka Faaqida Adduunka ka mid a. Waxaynu ku eegi doonaa waddanka Maali. 13 askari oo ka tirsan ciidamada Faransiiska ayaa ku geeriyey todobaadkan dalka Maali kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo helikabtara xilli ay ku guda jireen howlgal ka dhanaa jihaadiyiinta waqooyiga dalkaasi ka dagaalama. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada waddankaasi Faransiiska. Xafiiska madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, ayaa lagu sheegay in shilkan uu ka dhacay toddobaadkan xilli ay ciidamadaasi dagaal ay kula jireen dagaalyahanada Islaamiga ee waqooyiga Maali ka fuliyey weeraro badan oo dhimasho leh. Shilkan ayaa waxa uu ka dhigayaa 18 askari askarta Faransiiska ee ka dhimatay dalka Maali tan iyo markii ay faragelinta ay ku sameeyeen Faransiisku dalka Maali sanadkii 2013-kii. Faransiiska ayaa waxaa dalka Maali ka jooga 4500 oo askari oo qayb ka howlgal loogu magacdaray Barkhane oo ujeedadiisu ay tahay in lagu tababaro laguna dhiso ciidamo deegaanka Sidoo kalena ay ka qayb galaan dagaala ka dhanka jihaadiyiinta. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Faransiiska Florence Parly ayaa waxa uu sheegay in baadhitaan lagu bilaabay waxa sababay shilkaasi isku dhaca keenay ee labada diyaaro helikabtarka ee qumaadka u kaca ay isku dhaceen. Waa dhegeystayaal, qodobkaasi intaasi aan ku dhaafno, aan soo qaadano qormada ugu dambaysa ee barnaamijka Faaqi Adduunka. Waxaanu ku eegi doonaa dalka Ciraaq. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu soo warramaya toddobaadkan inay ku dhinteen, 16 kalena ay ku dhaawacmeen kadib saddex qarax oo ka dhacay toddobaadkan xarun dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad. Qaraxyadan waxa ay ka dhashay minooyin la dhigay saddex xaafadood oo kala duwan oo ka mid a magaalada Baqdaad ee xarunta waddankaasi Ciraaq. Waxaa la sheegayaa in wax yar ay kala dambeeyeen qaraxyadaasi oo aan laga warhaynin cidda ka dambaysay iyo weliba cidda fulisaba. Waxaana ku soo beegmayaa qaraxyadani xilli ay doobaxyo xoogani ay ka socdaan dalkaasi Ciraaq, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof oo rayida, ugu yaraan 14,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen labadii bilood ee ugu dambeeyey ee doobaxyadu ay ka socdeen gudaha dalkaasi Ciraaq. Geesta kalena, doobaxayaasha oo fagaaraha Taxriir ee bartamaha xarun dalkaasi Ciraaq kala socday ciyaarta kubadda cagta ee ay wada ciyaarayeen xulka qaranka ee dalka Ciraaq iyo dhigiisa dalka Qatar ee ka socotay xarun dalkaasi Qatar ee Dooxa, taasi oo xulka qaranka Ciraaq uu ku badiyey 2 gool iyo gool. Waxaana dibabaxyadu ay isku beddeleen farxad iyo dabaaldegyo tan iyo habeenkii ciyaartaasi ay dhacday. Akhyaarta hawada nagala socota ee qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii Faaqidaada Adduunka. Toddobaadka dambe inta kulma doona hadduu waa laawo dulgada barnaamij dhegeysa. Waa farsamadii habeensta baridkii Sacad Axmed Caydiid, Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey oo si wada jira barnaamijku farsameeyey. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, anoo Saliban Hebelaambada ayaa barnaamijka idiin socodsiinayey. Toddobaadka dambe ka hor, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.